Tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweynaha ee Muqdisho ka dhacday 15-kii bishii May, laguna soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa mugdi sii galay damacii Saciid Deni ee ku aadanaa inuu saameyn ama tala mid uun ku yeesho xukuumadda dhexe ee Muqdisho fadhigeedu yahay. Markii ugu horreysay ee Saciid Deni uu candhuuftiisa dib u laqo waxay ahayd markii Madaxweyne Xasan uu si cad ugu sheegay inuusan siinayn xilka ra'iisul wasaaraha. Laakiin waxay xaaladdu ka sii dartay markii xitaa ugu yaraan Dani uu isku arkayey inuu saameynta ugu weyn ku lahaa isbeddelkii xukunka looga wareejiyey madaxweyne hore Farmaajo, ugu yaraan aanan xitaa wax laga siin dooqa qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka. Dadka Saciid Deni ku dhow waxa ay sheegeen inuu Muqdisho caro uga baxay kadib markii uu arkay inuusan waxba ku lahayn aragtida iyo hoggaaminta dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Wasaare Xamse oo uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan ayaa haatan isku diyaarinaya shaacinta golihiisa wasiirada, waxaana muuqata mar kale Saciid Deni inuusan wax tala ah ku lahayn xubnaha xukuumadda ka soo gelaya Puntland. Tani waxay muujinaysaa in Saciid Deni uu ka soo xirmay albaab kasta oo dhinaca Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ku aadan, waxaana haatan u furan inay wada shaqaystaan xukuumadda Muqdisho iyo inuu doorto inuu ku sii taagnaado jidka mucaaradka si la mida dowladdii Farmaajo. Tallaabada shalay loogu diiday inay cagaha dhigto magaalada Boosaaso guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay isku diyaarinta wejiga cusub ee Dani uu ku wajahayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Saciid Deni una soo gurmaday markii dowladdii Farmaajo isku dayday in Axmed ay talada ka tuurato ayaanan ilaa iyo hadda caddayn mowqifkiisa ku aadan dowladda dhexe, inkastoo wasiirka koowaad la siiyey markii ugu horreysay qof ku xisaab ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa isna dhankiisa loo arkaa nin isku diyaarinaya difaaca muddada ugu harsan xilli doorashadiisa, xilli mucaarado badan ay uga furan yihiin gudaha Galmudug. Qoorqoor ayaa u arka in saaxiibada Madaxweyne Xasan ay u badan yihiin xubnaha u hanqaltaagaya hoggaanka Galmudug, taas oo hadda ku sii riixaysa inuu isha ku hayo culayska kaga imaan kara Muqdisho. Si kastaba, waxaa muuqata iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan dhammaysan 100-kii maalmood ee ugu horreeyey in haatan ay wajahaysa mucaarado, waxaana la arki doonaa sida hoggaanka Madaxweyne Xasan uu u wajaho arrintaasi.